3da bisha Sebtembar ee 2025-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ah ee berito hore, Shiinuhu wuxuu qabanayaa mid ka mid ah bandhigyadiisa ciidan ee ugu weynaa tan iyo 2019-kii. Shiinuhu wuxuu dabaaldegayaa dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka oo ay ka soo wareegtay 80 sannadood, wakhtigaas oo qaybo ka mid ah Shiinaha uu haystay ama ay haysteen Jabaniisku. Dabaaldegan waxaa kala qayb gelaya Shiinaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, sida dalka Iiraan hogaamiyahooda, Ruushka hogaamiyahooda iyo Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda. Afartan waddan ee Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Ruushka oo gaashaan buuraysi cusub iyagu samaynaya, halka dhinaca kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markiisii ugu horreeyey ka qaybgelaya madal ay ku kulmayaan hogaamiyaasha caalamku. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku caan ah inuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu safarka yar caalamka ayaa dhinaca dhulka ka soo gelaya dalka Shiinaha isagoo ku safraya tareenkiisa. Tareenkan oo ah mid xoog u qalabaysan, lehna qaybaha kala duwan ee loogu talagalay hogaamiyaashu inay safarkooda qaab deggan ugu qaataan. Dabaaldegan dalka Shiinuhu wuxuu ku soo bandhigayaa qaar ka mid ah hubabkiisa casriga ah, kuwaas oo markii ugu horreysay shacabka Shiinaha loo soo bandhigayo. Waxaa xusid mudan iyadana dhinaca kale in Shiinuhu dhinaca awooddiisa baddu ay xoog u koraysay sanadadii ugu dambeysay, iyadoo warbixinada ugu dambeeyey kuwaas oo ka yimid dhinaca Maraykanka ay sheegayaan in maraakiibta ciidanka ee Shiinuhu markan ay ka badan yihiin Maraykanka, taas oo ka dhigan in awoodda ciidan ee dhinaca badda ee Shiinuhu ay xoog u korayso, iyadoo ay dheer tahay khilaafka dhinaca badeed ee u dhexeeya qaar ka mid ah duwalka Shiinaha xuduudaha kula leh dhinaca badda, gaar ahaan waqooyiga bari ee Shiinaha, iyadoo ay tahay marin muhiim ah oo ganacsiga caalamku iskaga gudbo. 80 sannadood kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Shiinuhu wuxuu taagan yahay awood ballaadhan, isagoo ciidankiisu dhisan yahay, dhaqaalihiisu dhisan yahay, ayna dheer tahay inuu haysto gaashaanbuuraysi adag oo duwal ay ka mid yihiin Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka ay garabkiisa yihiin. Inkastoo dabaaldegan aanay ka qaybgelayn hogaamiyaasha reer galbeedku, balse indhahay kolay ku hayaan awoodda ciidan ee Shiinuhu soo bandhigi doono. Sideed u aragtaa korkaca ciidan, awood iyo dhaqaale ee Shiinuhu sanadadii u dambeeyey uu samaynayo?